Ayagiisana amiireeda qaar waa jejebshay, waana marjiyeen. Haddaan kuma aalin toore iyo laguma arkin hadii la dhaqayo, balse elkaha iyo kulli waa ka jajabnaayeen, afka caraa ku jirtay, wax dhiiga waa mankastay.
Codkan aad maqlaysaan waa aabba Soomaaliyeed oo dhibana ah. Mar kale waa macalin dugsi degmada Kaaraan ayuu dugsi ku hayaa oo halkaas caruur yaryar qur-aanka ku baraa. Gabadhiisa oo marwe ahayd oo shan canug u joogto ayaa habeen ka hor nolol iyo geeri lagu waayay, kadibna waxaa la helay meydkeeda. Waxaan kaa codsanaa marka hore intaanan gudaha u galin wareysigan muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada si sheekadeena ay meel fog u gaarto, cadaaladna u helaan qoyskeena. Wuxuu iga sheekeyn doonaa sida waxay u dhaceen gabadha meydkeeda, waxyaabihii ka muuqday deegaanka uu ka dhacay kufsiga iyo jirdilka, kadibna lagu dilay gabadhiisa. Deegaanka wuxuu igu sheegay deegaanka Gubadley oo ah duleedka degmada Hiliwaa. Caadiyan horey waxay hoostegi jirtay degmada Hiliwaa, laakiin waayahan dambe waxay ahayd deegaan ka madax bannaan maamulka degmada Hiliwaa. Gabadhan aabbaha wuxuu igu sheegay iyada oo ari doontay ayaa nolol iyo geeri kadib lagu waayay. Maalin ka hor ayaa arrintan dhacday, kadibna maalintii shalay xilligii duhuradii ayaa meydkeeda lagu arkay xaafadda Dayax oo ah iyana duleedka degmada Hiliwaa.
Waxay dhahaan gabadhan galay baraab shala maanta galabardheega 11 saac iyo bar ay xaafadeeda waxay ku taallaa Gubadley meel ka tirsan.
Waaya.
Ari u joogay ay weysay, arigay maaltay baadigo.
Waaya.
Ariga intay baadi gooreysay niman baa halaa ku soo dhaceen.
Waa garta.
Nimankii 11 saac baray aheed, taleefonay wadatay, taleefonka wadaadka oo iyada ay ilmuhu dhashee weligeed aawacay 11 saac iyo bar warkeed igu dambaysay yiri.
Waa garta.
Markaas wixii ka dambeeyey nimankaasaa la kulmay. Hadday la kulmaan waa ahay qof dumarahe inay aniga hal ahaayeen ka badnaa aan kala ma xaqeejin aniga Ilaahay yaa wax og. Nimankii naagtii waa dileen, afkay carruga shubeen, ayagiisana amiireeda qaar waa jejebsheen, waana marjiyeen. Haddaan kuma aalin toore iyo laguma arkin hadii la dhaqayo, balse elkaha iyo kulli waa ka jajabnaayeen, afka caraa ku jirtay, wax dhiiga waa mankastay, inay jirjirtahay iyo inay carada kalama aqaan. Adiga hadday marjiyeen iyo meel caligaroob ka batay inay ku oodeeyeen ay ka tageen.
Waa gartay.
Waxaana waaye xaafadaas mahay adanka dilayaan Dayax.
Waa Dayax.
Agtiisa waaye.
Waa gartay, Dayax oo degmada Hurwa ahayd.
Ha, meelo Dayax intuu ka tirsan yahay.
Waa gartay.
Dayax Hurwa ka tirsan yahay.
Dayax waa Hurwaa, degmada Hurwaa.
Ha, markii gabadhii amii hore wadaadka dul tagay, teleefonkiisa dansiya dhilaa ku booday, masaajid dhawaada qaraabo joogtay, dadka xaafadiya oo ku qayrshay, waa la jirshay, waa la soo waayey, roobna waa dahay, mugdina waa iska ahayd. Shalay subxigiyaa Ilaahay amarkiisaa la arkay rabti meyd waa.
Waa gartay. Meydka marka yaa arkay, halkeena lagu arkay?
Dayax agtiisaa lagu arkay, dad badanoo suuqleyahaa arkay, balse wadaadka qabaa horta ka ruugsado. Aniga aabaheeda ahay waxgaaraanaan joogay. Marka wadaadka qabaa haduu ka ruugsado isagoo dugsigaan ku ahay meesha dugsigii 3 saac mal dhex joogay. Ii soo ewr gabadhtii xalay weysnay ayuu igu meydaan hadda arko korkaana ka rogaayeerin taa waa dayax agtiisa. Markii waa ku imaha maaga jooga helay qaraabo oo ila dhalatay iyaan baabuur ka qaadanay. Hortayna waxaa yimid kuwa amniga oo maha joogo askar dowladda.
Waa gartay.
Nimankii waa ka qaadeen, baabuuray ku qaadeen. Haddana waxay kadib wuxuu yidhi Huruwaayaan joogaa.
Waa gartay.
Huruwaygiyaan baabuurkiiyaan ugu tagnay, ku tagnay anukooda oo hoomay buuxda. Haddaan ugu tagnay waxaan isku qabsanay CDA loo qaadaa iyo CD xaba ka imaamayaan.
Waa gartay.
Ee qarash ah lagu dalbaa mahayne, CD xaba ka imaamayaan oo dadkiiba haddaan ka qiimo badan kana waloora weyn kana dowladana xubna ka ah aa la dilwaagana raadsaaceeda waa la leeyahay.
Waa gartay.
Meydkayna waa duugayna haddaan Ilaahay aana ku aqoonaysaa yeelinahan wareejisa hadii la wareejiyo mayd xalay yiri ee beriga jooga shalay 5 saac aan joogno ayay haysana haddii CAD loo qaataga haddana wakti u qaadaha.
Waa gartay.
Waana doorsoomay.
Waa gartay. Gabadhu waa gartay.
Sidii aan uga soo qaadan.
Haye.
Waa ka soo qaadana shalay galabaan duugna, xalay markii ka soo jeesanada askii.
Waa gartay. Gabadhu hooye ahayd, imise caruura u joogtay?
Hooyo aheed, shan caruura oo halka u yar aan haddan oo gadoomi karaa joogto.
Waa gartay.
Oo ayuu haysaan mulaq yahay dadka haddan ayuu haysaan shan caruur ay lahayd.
Waayahay. Maamulkii degmada Hiliwaa ma idinla wadaageen dadkii dhibkan geystay oo rag ah oo gabadhii kufsaday kadibna dilay, ilaa iyo meesha ay ku ogaan karaan ama ay soo qabteen ama xogtoodii waxay idinla wadaageen ma jiraan maamulka?
Habana lama wadaagin.
Maxay idin dhaheen?
Weliba aanu ka dhahnay CAC CD aan kuga qaadana CD waxaan dhahnay idinkaa meesha maamulka ahayd dadkii dila haddaan loo raadsiyo ee nasiib.
Waa gartay.
Afkay taagtaagan xintay dadka intay ku arkaan dad waxay ku dheelay mashaakil ka rintay.
Waa gartay. Idinku marka kareer ahaan yaad ku tuhmaysaan gabadhiinu inay dhibkaas u geysteen?
Ya.
Idinka reer ahaan ama museygii gabadha qabay ama qoyskii gabadha ee la nooleed, maadaama adigu aabbihi aad tahay, ma jiraan dad lagu tuhmaayo oo dhibaatadaas inay ka dambeeyaan loo maleeyo oo aad idinku shaki ka qabtaan?
Maya, ma gabadhan gabadhi saddexaaday joogtaa igu soo dhawaayaan oo sida ma ugu darxumee.
Waa gabadhii saddexaad oo Gubadle dhibkan loogu geysto, in la kufsado kadibna la dilay.
Sida loogu dilo hadda ka hor oo sida ina la faraxumeeye lama dilo ee meydkeeda la iska tii saddexaaday marihaysaa aaba loogu yiraanay.
Oo waaba wax dhaqan iyo mataqaanaa iyo fadeexad iyo xumaan oo ka taagan waaba Gubadle oo dhan in dhibaato loogu geysto dumarka.
Oo Rabta ka taagan, rabta inay ka taagan tahay. Midda ka horeysay maba dheeray adiga 4 bilood ba kama soo wareegin taas. Anaaba aqeen aabaheed iyo walaalaheedaan ba aqeen taas sidii lay sheegay.
Waa garta, waa ka xumahay macalin. Ilaahay u naxariistay gabadheenu, ilmaheedan Ilaahay si nabad ha ugu koriyo. Dhammaanteedna waa kula qaybsanaynaa geerida ku timid qoyska. Horey maamulka deegaanka uguma uusan hadlin, waxna kama uusan qabanin. Waxay kaloo farta lagu goday shakhsiyaad ka tirsan ciidanka halkaas joogo inay ka dambeeyeen dhibaatadii hore u dhacday. Mar kale haddana gabar kale oo Soomaaliyeed, hooyo marwana ah, shan caruur u joogto, ayay dhacdadaas haddana mar kale ku dhacday. Allah u naxariisto qoyska iyo caruurtii ay ka tagtay baan ugu tacsiinaynaa geerida ku timid hooyadood, marna aabaha gabadhiisa. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada si sheekadeena ay meel fog u gaarto, qoyskan ina cadaalad ay u helaan. Mahadsanideen.